Mid marka siyaasi ah oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan, meel iska dhiga. Waxaan rabaa marka ciidankan laga bilaabo maanta halkan ka graduate garaynaya, taliya, waxaan rabnaa jid cusub inay jeexdaan aan rabnaa. Wax badan baan dadaalnay, saraakiil badan baa nagaga dhimatay, jihaad badan baan galnay, dhul badan baa la xoreeyey, laakiin haddana waxaan rabnaa kii mid ka sii duwan oo ka sii fiican inaan qaadnaan rabnaa. Horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Marka horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Ilaahay idankiis fieldigaad tegi doontaan, waad arki doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilashii soo graduate gareeyey ee dufcadaas ahaa iyo gabdhihiiba waxay la yimaadeen wax ka duwan wixii hore. Aad iyo aad baan marka idinku mahad celinayaa, guul baana idin rajaynayaa, waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasi ah oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qaybinaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan, meel iska dhiga. Mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa bentin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu u soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulio sidaad aragteen ee sharafta leh ee karaamada leh shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ayagaa sugay amniga, ayagoo kaashanaya ciidamadeenna kale qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad naftiinna u huraysaan, waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa dowladdani inay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, sii labalaabi doonto, sii xoojin doonto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto tiro iyo hadday noqoto yaba. Maxaa jira, waxaan ognahay in ay meesha ay ka bilaabmayso qarannimadu ku dhammaanayso inay tahay amniga dalka. Amniga markaynu sugno, haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimadeenna xoojinno, dadkeenna Soomaaliyeed awooddii aan u celinno oo madaxdooda ayagu ay doortaan, aan la soo baxno khayraadkeenna dalka ku jira, markaas ayaynu la sinmaynaa caalamka kale. Markaas ayaynu joognaa xilligii aynu faani lahayn. Markaas ayaynu joognaa xilligii aan majdigeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aan dib u soo ceshan lahayn, ubadkeenna ubadkiisa ay ku faani lahaayeen wixii aynu inagu qabannay. Ma dhowin, bilowgii baan taagannahay, laakiin niyad bir aan haynaa. Waxaana noo muuqda mustaqbal aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baana siiyey dalkan barwaaqada ah, laakiin waxaan joognaa xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn. Si aan uga faa'iidaysanna caqabadaha inaan tirtirna waaye. Caqabadda ugu horeysana waa khawaarijta. Marka dabargoynta khawaarijtu waa priority, waa meesha koobaad ee aan ka bilaabayno. Midnimada dalku waa inoogu xigtaa, waa inuu dalkan mid noqdaa. Ma kala qaybsami kara dalkan, kala qoqob ummadeenna ma ogolin, qabyaalad ma ogolin.
Kala qaybin ma ogolin. Waxaan rabnaa dalkan inuu horu socdo. Jidkii caddaa baan cagta saarnay, insha Allah kama leexan doono.
Innaga waxaan u baahannaha dastuurkeennu inuu yeesho, inuu noqdo wax maaragtay waqti la geliyo ilaalintiisa, sababtoo ah wuxuu ku salaysan yahay heshiisyo hore loo galay oo Soomaalida la isugu keenay, Soomaalida isugu timid, ku heshiisay, raalli ka wada tahay. Marka taataabashadiisa iyo furfuridiisu caqabado cusub ay abuuri kartaa, waana aragtaa hadda inay abuurtay in maanta shalay gobolladii isla socday ay kala maqan yihiin. Marka annaga marka waxaan arkaynay dastuurku inuusan noqon wax qofkii yimaadaba uu iska bedelo oo iska furan. Sababtuna waxay tahay maanta haddii madax ay joogto caafimaad qabta, kuwo berrito waxaa imaan karaa calanka diidanaa imaan kara, waxaa imaan kara kuwo diidan mabaadi'da diinta Islaamka oo dastuurku uu ku salaysan yahay, waxaa imaan kara qaar diidan xuduudaha uu dalku leeyahay ayaa imaan kara, waxaa imaan karaa dad diidan soomaalinimada ayaa imaan kara. Marka in marka dadka noocaas oo kaleeta oo berrito imaan kara in waddo loo furo inagu ma qabno. Waxaan aaminsannahay in la ilaaliyo waxa Soomaalidu heshiiska ay ku tahay, sidooda loo ilaaliyo, gaar ahaan mabaadi'da ku jirto oo ay ka mid yihiin systemkan federaalka la qaatay iyo waxyaabaha awood qeybsiga la xiriira iyo nidaamka barlamentariga ah iyo howlaha la xiriira, tusaale dowlad dhiskoo kaleeto wadatashi inay ku socdaan, sidoo kaleeto in doorasho ay dhacdo 4tii sanaba mar. Yani mabaadi'daas ku jirto in la ilaaliyo ayaa madashuna u aragtaa. Aniga shaksiyana hore waa uga hadlay. Marka inaan waddo loo furin ciddii berrito waxaleyn lahayd, taasaan inaga qabnaa, waana kula talinay madaxda maanta joogta. Waana midda ugu fiican in Soomaalidu way kala maqan tahay, burburaa ku dhacay, waxa keliya la isugu keeni kara waxay tahay wixii heshiiska ku ahayd in loo ilaaliyo. Marka haddii la furfuro dadku waa sii kala tegaya, maantana waa muuqataa.
Dastuurkan dabcan dowlad baa samaysay Soomaaliyeed. Waxaan ognahay isaga laftigiisa in xogaye muran uu ka jiro oo Garowe 2 iyo Garowe waxaa la leeyahay madaxdii dabcan dowladda Soomaaliya xilligaa joogtay iyo madaxdii xilligaas maamulka Puntland baa moodaa in aragtidoo dhan ay ku koobnayd oo ma aha wax ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay ka mid. Marka isaga laftigiisa hadda waxaa wax ka bedelka ku sameeyey baarlamaankii Soomaaliyeed oo qolo kasta iyo deegaan kasta uu ku jiro. Nin walba oo musharaxana waxaan ognahay marka uu baarlamaanka ama ummadda wax u sheegayo inuu waxyaabaha ugu weyn uu ka hadlay in dastuurka isbedel ku sameynayo. Marka haddii doorashadiina aad diidan tihiin, dastuurkiina aad diidan tihiin, haddaad idinka beri timaadaan waddanka oo xukunka aad qabataan, sidee la idinka yeelayaa in aad ka shaqaysaan waxyaabahan oo kale oo ummadda muhiimadda u ah?
Qof kastoo horta yimaadaba, aniga aragtideyda iyo ragga odayaasha maaragtay madasha ku jira dhammaan waxaan iskula soconno waxay tahay in waxaa Soomaalidu heshiiska ku tahay la ilaaliyo oo aan lagu ciyaarin. Haddii Soomaali ay diyaar u tahay ama waktiga ay suurtagalka tahay oo wax la bedeli karo la gaarana, waxaan aaminsanahay in nidaamka sharciga ah ee isla dastuurku qodobadiisa qaar ay sheegeen in la raaco. Waxaan qabaa inaan wax dhaqdhaqaaqa ama furfurida dastuurka lagu sameyn karin iyadoo Soomaalida kala maqan tahay. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin baahi maanta qodobo loo bedelo oo qaar kaleeto loogu daro. Baahidaasu maanta ma taagna. Waxaa taagan waxay tahay intii ku heshiisay oo dastuurkan isaga ah heshiiska ku ahayd ma ahane inta ka maqan oo heshiiskaas qaybta ka ahayn in la raadiyo. Laakiin in kuwii ku heshiiyey shaki lasii kala dhexgeliyo oo la furfuro, annaga aragtideenu taasay maaragtay kasoo horjeedaa, waana waxyaabaha madaxda maanta aan isku hayno isku.